Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yanaas oo dib idinkugu soo noqotay. Asxaabta waa idin salaama dhammaan meel alaala meeshaa joogtiin, same iyo salaamo iigu wada jooga. Waqtiga iyo waayahana Allah idin qurxiyo, cimrigana Allah idin dheereeyo. Ilaahay masiibadan soo socotona dhinaca naga mariyo insha Allah yaa rabbilcaalamiin. Maanta waxaa zilzaal ka dhacay dalka Turkiga ilaa iyo Suuriya. Akhwaani Suuriya, aqulakum alxamdulilah calaa salaamatkum. Allah idin mootiyo, annakana Allah na mootiyo. Naf kasto maalinteeday bixi, qaab walba ay ku baxdana mala waynaayo. Waxaa waaye adduunya gadoonaa imaaday, gefka iyo geerida yay kulmin insha Allah. Ilaahay gefkayna iyo geeridayna ma kulansiiyo. Aada u naxsanaa wallaahi dhibaatada ka dhacday Turkiga ilaa iyo maxaan ku dhahayay Suuriya, Iraaq, Iiraan, adig wadamo afar oo wadan carbeed ay ka dhacday. Alxamdulilah, annagana lagu wax tusayaa asxaabay. Waxaa dhibaatadaas keenay fasqigiyaa batay, quurwaay daradaa badatay, dhibaatadiyaa badatay, zanadiyaa badatay, runtii oo laga baxay, beentii loo ordaa badatay. Marka waxaana waa wax cilmiga iyo caalamka ay ku dhisan yihiin ay noqdeen in been la sheego, in baribaato la sheego, in nabsi la galo, in nin rag oo lixdiisi lixaad qabo caruurtiisii dayaco aanan waxba ku falaynin, in hooyada Soomaaliyeed la bahdilo. Wax walba dal kastoo carbeed ay ka jirtaa iyo dal walboo muslin ah. Annaga marka muslimiinta Ilaahay baa aana xukumo, Ilaahay amuurteena haayo. Fasqigii waa batay, beentii way badatay, xaqdaradii way badatay. Marka Ilaahay annagana wuxuu nagu sameynayaa wax oo camal tus ah. Marka dhulgariirka ka dhacay Turkiga, annaga alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay raali wixii Ilaahay keenay raalliyaan ku nahay. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Maalintayna maalin kheyr badan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay wadan walbo oo islaam iyo wadan walbo oo qurbaha anaga aan ku noolnahay, dhulgariir hadduu bilaabday, waxaa noo soo food saaran aakhir zamaankii. Aakhir zamaanka waxaa lagu gartaa dhul gariiraa dhacaayo, adduunkiyaa isbedel ku dhacaayo, dadkii runtii way ka leexanayaan, beentii ay u go-ayaan. Marka fasqigii, beentii, dhibaatadii, burburintii, caruurtii xaqoodii, xaaskii xaqeedii, adduunkii lagu tumanaayo. Ilaahay marka ma hadlo, waxbuu arkaa. Ilaahay intuu naga haayo Allah ma nagu soo diro. Marka asxaabay, feeri dhegajignaada. Hadda waxaan fiirsanayay, waa idinkugu soo xirayaa, gabar carabiyad ah ee idaacadiista ah ee dhahayso zilzaalka intaan kuma eka ee asxaabta joogto Turkiga iyo wadamaha carbeed, haddii aad qabtaan wax yaroo dahab iyo hanti, guriga kala soo baxa oo cimaaradooyinkiina aada u jeediin kasoo baxo, banaanka fadhiista. Intaasaa rabin aan idin soo gudbiyo. Yacni kistiini dahab iyo labadii calalo aad qabtaan iyo daasadihiini cuntada niigu jiro, soo baxoo banaanka iska fadhiista. Maxaa ka hoosgareeyey? Dabaq shan dabaq intuu kugu soo dumi lahaa adoo laamiga ku dhimato. Yacni way isdhiibeen oo geeriya isku dhiibeen, laakiin waxay dhaheen soo wada dega. Xalay waxaan arkayay idaacadda dhexdeeda, amba maxaan ku dhahayay ee Masjid Baytullah oo Ilaahay lagu caabudo, oo hooyo Soomaaliyeed, hooyo carbeed, kuli ay wada daadsan yihiin, ee dhahayaan haddii aan dhimanayno beed Allah aan ku wada dhimano, hooy lagu hooydo ma lahan. Cimaaradii dheereed dadaa la waayay, cimaaradii toddobada biyaano ee qofkii lahaa dhulka hoostiisa laga soo bixinayay. Waa fahanteena umaleynaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, dabeecaddii way sii halaaweysaa, dulqaadkii waa idinka tegoyaa. Wax walba oon rabnay inaan ku dhaqanno waan ku dhaqmi la'nahay. Marka abaayaalo iyo walaalahey dhammaan, qur-aanaa lay baroyaa iisoo galay, walaashiyaa qur-aan i bartaa, Ilaahay kheyr as siiyo. Marka walaalahayga oo adduunka ku nool oo social media khaladka fahmay, social media annaga.
Waa buuweyne buuraan koraa, waa bururaa aan dheheyni, waa degni. Waqtigaana deji, cabsi ma aha, Alla ka cabsiyaa loo degay. Waxaa cuno, waxaa cabo maanta aniga alxamdulilah ii magangeliya waa haystaa iyo guri, balse laakiin carab dheerida ayaa iska daayay. Carabkaaga hadduu sii dheeraado, komadigaagaa sii badanayo. Soo soco, saas waa soo soco, wax aa ka faa'iidaysidna male. Walaalahayga social media si qalad u aaminsan, waxaan idin dhihi lahaa social media qaladka aa ka aaminteen ma jiro. Nolosha serious waa tan aamusnaanta ee muudka ku jirto, nolosha ee bah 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 bah, dharkaaga hoos maxaa hoos wixii kuu qarsan, wixii banaanka keeni haliska waalamo. Marka waxaan idhihi lahaa adduunku waa gadoomi. Hadday aragtiin, cafi iyo musaamax. Haddii masiibo nagu dhacdana, cafi iyo musaamax. Adduunya aakhir wax manii haysto. Inta dhimatay Allaha u naxariisto oo Turki ku dhimatay, Suuriya Allah yarxamo, Turkish Allaha u naxariisto dadkii ku dhimatay, dhammaan wadamada Carbeed, kulli wadana la Carbeed. Maanta Turkiga oo qani ahayd waa loo tuugsanaya, joodar iyo goodgoodaa loo aroorinaya. Adduunka taas lee kasoo qaada. Markii anaas dad badanaa igu dhahay TikToka badanaa u badana anoo dad reactionka bixinaya iska dadka lifeka soo gala iska qabsanaa qolka oo nidaam lagu hadlaya. Markiin arko waa iska galaa, waa iska maaweelistaa, waa iska hesha sheekeystaa. Dadkii waxay dhahay, anaase maxaa lagu waaday YouTube-kaaga, maba kasoo hadashidba? Marka YouTube-kayga wuxuu u baahan yahay aan dhahay inaan dad dadow wax ka sheego, inaan video dadow soo gashto, inaan iswaalo. Intaasna YouTube ma rabo. YouTube-kayga waxaan usoo ugu talagalay inuu hadda waqtigiisii uusan iga dhicin camal, isbuucii laba mar hal xabaa soo gelinaa. Intaas waxaan isleeyahay Ilaahay isku gaarsiiyo oo nolosha Rabbigii kugu uumi oo kugu xifdiyo. Guri weyn aa hadda ii xareysan. Gurigaas markii helo, ani gurigayga aada u yar, qole iyo jikadiisi waaye. Rootiinadeeda owalaan soo duduubi jira, hadda waaba dhibsadayba guriga iyo qolkiisii, waxba ma kasoo duuduubo, ma fahmino. Marka waxaan isdhahayay guri weyn markaad degto, rotiin bilaab, walaalahaaga sida loo dhiirigeliyo, sida maxaan ku dhahay guriga waxaa qabanaysid. Gabar kale waxaa jirta iska jiifto, wax oo kor u kiciila ha kugu aragto inaa adiga guriga sameynoosid, wax yacnaas baa maanta guriga ay sameynaysa, anna aan ku kaco camal. Rotiinkaas soo duubaan dhahay. Waa rabaa roobaa lagu waayay. Yacni guri Jarmal is not easy inaa roor lagu helo, inaa sugtid waaye. Taas guri igu yar dartiisa waa idinkaga aamusanahay. Mashquul xagga ilmeyga, wiil cusub waa la ii keenay, isla markii iskoolaan geeyey. Gabarteydii xanaanay gaarti, anaa geeyo kasoo wado. Wiilkayga maasha Allah 11 jiroo ii galay, kulli sana wahuwa bikhayr wa ixnaa bikhayrin. Wiilka kale guriga ii joogo, weli waxaa ugu dhiman inuu xanaanada aado. Waqtigeygii dhan saddexda caruura Ilaahay i siiyey ayaan siiyey. Waqtigeygii ee Rabbigii subxaana qaadirka lixda lixaad i siiyey caruurtaasaan siiyey. Maanta alxamdulilah, adduunku wixii Ilaahay ugu talagalay dad inuu sii waa i siiyey. Khayrow Ilaahay i siiyey, ilmow Ilaahay i siiyey, lacagoo Ilaahay i siiyey, guriyoo Ilaahay i siiyey, laakiin qalbadana waa ii nadiif. Dadkuma maqni, qof horumar gaari ma fiiriyo. War adigaaba tab 100 shandadood dharkoodii aan haystaa. Daraad hadda Nairobi waa la igaga soo shoobin garay. Inaan boorsada inta idin soo fadhiisto, hee waa liisoo dhiibi, waa iska dhaafi inaan faano, waayo walaalaheyga iga dambeeya baaha markasto inaan faano, inaan haddii dad tutuso waxaas dhan faadima u naqno. Rabbigay subxaana qaadirka aan ku xirnaaday. Ilmaha diinta hala baro, ilmaha akhlaaqda hala baro, ilmaha ha laga naxo, ilmaha waqti hala siiyo, halala sheekeysto, ilmaha xanaanada geeya. Waxaa arkay gabdhooyin la furay dhankan iyo America ilaa iyo London ilaa iyo Jarmal. Ninkii waa baxay, kookala sii lagu soo geli lahaa raadkiis la marooya. Ha marin, si ilmahaa ku haysa laheyd raadkeed raac. Nin kale booskiiska baxay, booska kale aa soo gelinaysa aa ku fikirin. Walaashay, waxaa ku fikirtaa inaa ilmahaagii lagugu dhaafi oo maxaan ku adlee hooyo eh, adlee aabo eh, si hadhow meel sare aa ku gaarsii laheyd. Fikirdey wax walba waa rabtaa inaan gaari barto, inaan waxbarashadeeda dhammaysto, Ilaan maraan dhalay, mar labaadaan dhalay, waxbarashadii baa iga baaba'day. Inaan waxbarashada sii xijiyo, inaan waxaan dhaaficiyay u ekaado, cala agal xataa haddii wax waaye, hanti waaye, baabuuraan kusoo adeegana sidaan u qaato. Hamigee waa weyn yahay, laakiin hamigeyga ma ahan qarash aan social media ka helay inaan hamigeyga ku xalin karo. Maya, ma ku xalin kari. Social media faqsiyaa yaalo, dulmiyaa yaalo, xaasidnimaa taalo, xiqdiyaa yaalo. Haddaysan xaasidnimo jirin, meeqa sanaan ku jiraa? 20 subscribe waa ku bixi la'ahay. Waayo Ilaahay ma ka go'in. Ilaahay ninka ka go'ay waxaad ku ogaanay social mediahiisa socdo. Ninka Ilaahay ka go'ay amba quality oo la yimaadaa, dadkoo ka qosliyaa, amba social mediahiisii qofka cirka aaday waa qofaan rabbigayga raali ka ahayn. Been, xiqdi, wax leh, kadaab leh aa la soo gelinayo, daawo been ah, kaloriin ku jiro, xiqdi, walaxaa wejiga barirna, walaxaa wejiga dejinaa, skinka wax kicinaa, kuli been waa. Ani intaas Rabbiga subxaana qaadirka waa iga madoobay. Hooyo waxaa noqday xanuun walbo ay haysato caloosheeda ku reebanayso, ilmaheed le xooggeeda u hayso. Firaawoodkiiaan kaca, ilmaankan halkoo intaan geynaa, halkoo intaan geynaa, anoo koo riixaa gaariba maka degin riixoogiis. Shamee aniga aan waaweynka iska dhigaa, waaweynka ma naqanayo. Guri xataa haddiin dego, guri xataa haddiin dego, inaan isbedelo ma laga yaabo. Gurigin deganaya waa aragteen, ceebtiis iyo facsharkiis ma idinka qari jirin, kanna ma idinka qarin doonin. Laakiin qalbadii ayaan caruurtii siiyey, qalbadii idinka aad igu daaban laheedeen oon rootiinka gurigan hadda boqol iyo bersad waa ma xumee, qalbigii oon wax duubaaya aaba ilmahaygi raacay. Maxay soo barteen inta geeha waqtigood? Hadda waa kana kowdii waay, 1:30 inaan baxa waa buur leh inta ka dhaweyn aan ka doonaa ilmaha. Waa fahanteeno? Buurtaasaan kasoo dejinaa, kana buurtaan ku imaanaa, dhexdaan iskugu imaahayna, gurigaan soo gelaynaa, hun gurigooda u kariyo. Shamee fursad iyo social media u haaya. Social media waxaa ka shaqaysto dad hool la'aan ah, dad Alla ka go'ay, dad rasuulkiisii ka go'ay, dad iska mahmaahsan oo iyagaba xasarad iyo qabiil leh ka sheekeynaa. Waqtigeyga ilmahaygaan siistay, asxaabtiyaa naas haddaa i waaysiin mashquul. Qaluubta haddii ilmaha ka gooyo, social media waa kasoo xarbi karaa. Qalbadeedii ilmahey ka saaro oon dhaho bam, social media waa niiga soo shaqey karaa. Waa ii arki kartiin, si fiicanaan ii arki kartiin, laakiin qalbadii ayaa ilmaha ku seefgaray. Ma geeyi hadda, waa geeyi saaki khasaaladan tagay, saddex khasaalaa noo taal, tana dharan geli, tana dhar, tana dharan geli, rab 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 rab. Hadda waa degaa meesha dharka keelahan tagaa, dharkan kasoo bixinaa, qalajisadan gelinaa, hay waa koraa. Markan kore ilmahan soo wadaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkooda laba bac dhar iyo dhar iyo ilmihii inaan isla soo saaro. Maxaa social mediana waqtigaas iga rabaa? Aniga waa nii baxay, ani waa niiga tagaa. Social media waqti saas eh ma siin karo. Dantaydi kuma xirna, arsaaqdaydi kuma xirna. Hamiyaan usoo galay, hamigaas iyo riyadaas waa ii rumey weyseen. Si walbaan idinkugu ooyay, ilintayda waa arki weyseen. Hadda waxaan afkayga isaga wasaqeeyo ma taalo. Baahidii shalay social media usoo galay ilaa iyo hadda waa ii haysaa. Waxaan dhahay meel sare ha lay gaarsiiyo, inaan wax qabad samaystaan rabaa, inaad intana ii kala kicisaan oon waxtar, yacni waxtarka xataa nafteyda ma ka fikirin. Waxaan dhahay haddii meel fiican i gaarsiisiin, walaalkii inaan wax ugu samaystaan rabaa. Waa ii quuri weyseen. Marka waqti hadda aan social media mar kale kusoo galo amba mar kasta aan kusoo galo ma heli karo. Ilmahaygaan dhalasho u dhigay, sanad guurida waa idinka arkay, waa mahadsantihiin. See you next video, anagoo wacan, idinkoo wanaagsan. Walaalaheena Turkina waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah u boogdhayo, inta guri la'aan iyo gablan ku dhacdana Ilaahay hooy fiican ha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video, anagoo wacan, idinkoo wanaagsan. Waqti ha isku keensimo. Waa mahadsantihiin asxaab. One love, guys.